Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo shaaciyey in ay howlgeliyeen nidaamyo cusub oo difaaca hawada, islamarkaasna ay hubaan in hawadooda ay noqon doonto mid laga ilaalinayo cadowga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Iiraan wakhtiga u qabtay ay ka dhiman tahay in ka yar 48 saacadood, haddii ay ku furi weyda marinka Hormuusna ay soo degi doonto cadaabtii, sida hadalka uu u dhigay. Ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan iyo Xisbullah ayaa sidoo kale weerar wadajira waxay ku qaadeen waqooyiga Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka oo socdana duqimo adag ayaa laga soo warinayaa inay ka socdaan bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Talabiibta weyn iyo magaalada Qudus ee la haysto oo qaraxyo laga maqlayo. Ruushku wuxuu ku tilmaamay ibliisnimo weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen warshad saami uu ku leeyahay oo nuclear oo ku taalla waddanka Iiraan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte oo ka wada hadlay dagaalkan iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Erdoganna uu sheegayo dagaalkan in loo baahan yahay si degdeg ah in lagu joojiyo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha, Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Iiraan ayaa howlgelisay nidaam cusub oo difaaca cirka ah oo lagu soo riday diyaaradihii Maraykanka, sida xarunta looga taliya ciidamada ee Khatim al Ambiya laga sheegay. Afhayeen u hadlay taliska guud ee ciidamada ayaa sheegay in Iiraan ay si huban gacanta ugu hayso dhammaan hawada sare ee waddanka Iiraan, sida warbaahinta maxalliga loo sheegay. Intaana la ridin diyaaradda Maraykanka, Trump iyo wasiirkiisa dagaalka Hegseth ayaa labadaba ku andacoonaya in ay hawada waddanka Iiraan ayagu gacanta ku hayaan. Trump ayaa Iiraan u sheegay haddii ay ku furi weyso marinka Hormuus muddo 48 saacadood ah, waa siduu hadalka u dhigay, in cadaab uu ku furi doono waddanka Iiraan. Trump ayaa ku celiyey dalabkiisa ahaa in Iiraan ay marinka Hormuus furto, wuxuuna qabtay waqti kama dambeysa oo 48 saacadood ah. Waxaan xusuusinayaa buu bartiisa ku qoray, 10 maalmood ayaan idiin qabtay inaad heshiis ku gaartaan ama aad ku furtaan marinka Hormuus, ayaa bartiisa bulshada ku qoray. Waktigii hadda waa dhammaanaya, 48 saacadood unbaa ka haray buu leeyahay inta cadaab aan idinku furi doono, waa siduu hadalku dhigay. Trump ayaa mar walba ku hanjabaya in uu goobaha shidaalka iyo kaabayaasha korontada duqeyn doono, halka uu ka raadinayo xiriir diblomaasiyadeed ee dagaalka lagu soo afjarayo. Warar hadda ka soo dhacay Iiraanna, mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa waxa uu leeyahay madaxweyne Trump waxa uu maydaamka dagaalka ku qaadi waayey ayuu wuxuu rabaa inuu hanjabaad ku meel mariyo. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa u mahad celiyey laba qabiil oo ka tirsan qabaa'ilka dega waddanka Iiraan, waxa ayna sheegeen in ay soo rideen laba diyaaradood oo nooca helicopterka ah oo Black Hawk la yidhaahdo. Raadiyaha Israa'iil ayaa ku warramaya in deegaanada waqooyiga Xayfa iyo Jaliisha sare iyo galbeedka Jaliil in duqeyn xoog leh ay ku socoto ay ku qaadayaan Iiraan iyo Xisbullah, halka janalka 15aad ee Israa'iilna uu ku waramayo in gantaalada Iiraan laga soo riday ee waqooyiga mid ka mida laga hortegay, halka gantaal kalena uu meel bannaana ku dhacay. Ruushka ayaa cambaareyn xoog leh u soo jeediyey duqeynta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarunta lagu tayagelay nuclearka ee Bushehr maanta galinkii hore, wuxuuna ugu baaqay weerarkaasi lagu weeraray kaabaha nuclearka ah in si deg dega lagu joojiyo. Wuxuuna si weyn u cambaareeyey in ay fal shar a tahay in dad lagu dilo goob nuclear ah. Sida ay sheegtay gabadha hafayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, duqeynta goobaha tayagelinta nuclearka Iiraan Oo ay ku jirto xarunta Bishawaar ee korontada laga dhaliyo, waxaa waajib ah in si deg deg ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku joojiyaan, ayay kusoo gebagabaysay hadalkeeda. Ruushka ayaa shirkadda ama hay-adda u xilsaaran nuclearka ee Rosatom la yidhaahdo ayaa bilowday inay 198 shaqaalaha Ruushka ka bixiso xaruntaasi Bishaara inta aanu weerar ka dhicin ka hor. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa u sheegay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan uu abuuray waxa uu ku tilmaamay xaalad la ismari la'yahay oo adag, wuxuuna ku baaqay in beesha caalamka ay ku dadaasho sidii dagaalkaasi loo soo afjar lahaa. Bayaankan oo ay baafisay wasaaradda warfaafinta ee waddanka Turkiga ayaa Erdogan iyo Rutte waxay ka wada xaajoodeen arrimaha gobolka iyo waxa socda iyo NATO xiriirka ay la leedahay arrimahani oo ay teleefonka uga wada hadleen. Erdogan ayaa sheegay NATO siday u taageertay waddanka Turkiga nidaamkiisa difaaca intii uu dagaalkani socday waxay muujinaysaa in xulufada iskaashigeeda uu yahay mid xoogan, awoodna leh. Wuxuu sidoo kale sheegay Turkiga inuu sii wadi doono dadaalka uu ku raadinayo xal nabadeed sidii loogu gaari lahaa dagaalka kale ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Muxsin Rizae oo ah mas-uul sare oo ka tirsan Iiraan ayaa tilmaamaya in Trump ay waajib ahayd in shaqada laga eriyo, halka generaalada uu shaqada ka eriyey laga eriyey. Xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa shaqada ka eriyey ilaa iyo 12 generaal oo uu ka mid yahay madaxa ciidamada ama abaanduulka, guddoomiyaha abaanduulka ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Maraykanka. Weerarka Israa'iil iyo Maraykanka oo ay ku duqeeyeen in ka badan 30 jaamacadood oo ku yaala meelo kala duwan oo Iiraan ku yaala ilaa iyo intii dagaalka u bilowday dabeeqadii February ayaa wasaaradda sayniska ee waddanka Iiraan waxa ay ku sheegaysaa in duqeyntaasi ka dhanka ah hay-adaha sayniska iyo cilmi baarista ay xadgudub tahay. Ilaa iyo 30 jaamacadood ayaa si toosa Maraykanku u beegsaday, ayuu leeyahay Xuseen Sami Saraf oo u warramayay warfideennada isagoo booqanayay jaamacad Jimcihii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen. Waxa uu sheegay Israa'iil inay beegsanayso goobaha cilmi baarista iyo goobaha sayniska ee barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo barnaamijyada kale ee hubka.
Maxmed, aan ku bilowno qodobka la xiriira hanjabaadda Trump. In ka yar 48 saac ayaa ka dhiman waktigii uu qabtay, sida uu sheegayay madaxweynaha Maraykanka, laakiin albaabada naarta uu sheegaya waa soo furaya si hadalka uu dhigay. Maxay tahay waxa Iiraan u laaban? Iiraan taliska dhexe ciidanka Maraykanka waxay sheegeen in lagu riday saddex waa 850 gantaalada Tomahawk ah. Waxaa lagu weeraray diyaaradaha B-2, B-52, wax walba oo diyaaradaha oo dagaal, F-16, F-22, F-35, waxaasoo dhan waa lagu weeraray. Marka maxay tahay waxa u dhiman Iiraan uu leeyahay cadaabtii baa soo degaysa?
Dadka khabiirada ee arrimahan odorose waxay leeyihiin wuxuu si dadban ugu hanjabayaa nuclear, laakiin qaar kale ayaa waxay leeyihin kuma dhaco inuu dagaal nuclear bilaabo, sababtoo ah Maraykanka isagaa si gardaraa dagaalkan u bilaabay. Iiraanna hadda haddii uu gantaalo nucleara ku dhufto uma badna inay isdhiibayso marka la fiiriyo taariikhda adkaysiga iyo sida ay isu abaabushay. Waxaan kaloo ayadana meesha ka maqnayn madaxweynaha Maraykanka dhowr gooroo hore ayuu ballanqaadyo uu qabtay ay shaqayn waayeen, oo ninkii lahaa dadka magaalada Tehraan ku yaala gacmaha madaxa ha saartaan dagaalkii 12-ka maalmood ha lugeeyaan, ka baxaan magaalada. Waa ninkii lahaa waxaan Xamaas hadday isdhiibi weyso waxaan gubayaa, maxaan ku idhahdaa, dhammaan marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka in dagaalkan uu ku culus yahay waxaa markhaati ka ah xiriirka ka dhexeeya isaga iyo militarigiisa ayaa isku dhex yaacsan. Waxaa shaqada laga saaray 12 generaal oo uu ka mid yahay abaanduulihii ciidamada Maraykanka. Maxaa la isku qabsaday? Dagaal luga Iiraan kuma geli karno.
Iiraan sidaa moodeysa iyo qaabkaa moodeysa maaha. Iiraan maaha waddan adduunyada saddexaada. Iiraan waxay leedahay ciidan aad u xoog badan iyo hub maxalli oo ayada samaysatay oo tiknolojiyada annaga aan ku dagaalamayno iyo qaabka aan u dagaalamayno aanan waxba looga qaadi karayn. Caqiidada dagaalka Maraykanka waxay ku salaysnayd waxaa lagu yidhaahdo shock and awe, oo macnaheedu yahay sas iyo burbur ballaaran inuu Maraykan geysto. Iiraan intaa waa loo geystay, waana kasoo kabatay. Waxay kaloo caqiidada Maraykanka ku salaysan tahay inay hoggaanka disho, waddankan isku dhex yaaco, ama sidii Ciraaq oo kale ka dhacday, laakiin waa shaqayn weyday. Waxaa muuqata marka sida hadda uu afhayeen mas-uul sare oo Iiraani uu hadalka u dhigay, Trump wixii meydaanka dagaalka uu ku waayey ayuu wuxuu rabaa inuu handadaad ku meel mariyo. Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda uma muuqato sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan madaxweynahan hadda Maraykanka u taliya Trump inuu noqon doono cidda xataa ka qaybgelaysa heshiisdii Iiraan lala gelayo. Iiraan hore ayay u sheegtay dowladda uu Trump madaxda ka yahay iyo mas-uuliyiintiisa in aynan wax wada hadal la gelaynin, sababtoo ah laba goor oo ay wada hadal kula jiraan ayaa la khiyaamay. Wixii markaas ka dambeeyana waxa weye sumcaddooda waxa weye dabeesha ayay raacday. Hanjabaadiisa cid wax ku qaadanaysa lama arko. Waxaa hoosta laga xariiqayo oo wax laga dhegeysanaya waxa weeye sida uu u dhigayo nin lafaguro weyn ah. Shacabka Maraykanka waxay dhegeysanayaan Iiraan wararka ay soo saarayso, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa xaqiiqada oo dhan dadka ayay ka qarinayaan. Haddana waxaa muuqata in sawirro ay baraha bulshada yaacayaan diyaaradaha Maraykanka laga gubayo iyo culayska dagaalka Maraykanka uu ku hayo iyo diyaaradihii uu ku faanayey oo wax ka qaadi lahaa waddanka Iiraan. Marka laga gudbo in weeraro isdaba jooga oo hub fara badan uu Maraykanku ku duqeeyey Iiraan, sidaasay tahay wuxuu dalbanayaa xabad joojin. Waxaana la tuhunsan yahay in hubkii uu meelaha geeyey oo dhan ay ka dhammaadeen, uu rabo in uu hub badan soo gurto. Laakiin Iiraan warkaasi waa diiday. Waxaana muuqata dagaalkani Maraykanku inuu siriq qoorta gashtay.
Waa gartay. Haddaynu dul istaagno warkan ka soo yeeray taliska howlgallada Khaatimul Ambiya oo ay leeyihiin nidaamyo difaac oo cusub ayaynu howlgelinay, ma wax dibadda ogeyd baa la aaminsan yahay inay yihiin, ha noqoto Shiinaha ama Ruushka, mase waa wax iyagoo isku tashadeen Iiraaniyiinta? Maxaa arrintaasi laga saadaalin karaa?
Toddobaadkii hore ayaa waxaa soo dusay warar sheegaya in Iiraan ay agab military ka helayso, iyo gaar ahaan xagga nidaamka difaaca cirka, waddanka Ruushka, oo ay heshay nidaamka difaaca cirka S-500 yirahdo ee ah kan ugu casrisan diyaaradaha shabaxa lagu tilmaamo ama diyaaradaha raadaarka dhuunta ee Maraykanka. Hadda sawiro ayaa kasoo baxaya oo ay shaacinayaan Iiraan oo muujinaya diyaaraddii uu Maraykanku dhihi jiray raadaarada ma arkaan, ayadoo raadaarku uu arkayo oo la tooganayo. Waxaana muuqata Iiraan hadday war soo saarto, warka ay soo saarto waa xaqiiqo. Sawirkaa hadda kuu muuqda waxaa soo saaray waddanka Iiraan. Waxa ay ku jirtaa shishki ayay ku jirtaa, waana muuqataa diyaaraddii lalahaa waxay ka dhuumanaysaa nidaamka raadarada Maraykanka. Dagaalka uu ku jiro hadda dagaal la mida taariikhdiisa ma arag. Khabiirada qaarna waxay leeyihiin agabka militariga ee Maraykanku uu wato waa agabkii qarnigii 20aad, uma muuqato inuu ku cabsi gelin karo waddanka Iiraan. Iiraan iyadoo gurigeeda joogta ayay gantaalka waxay gelinaysaa meeshay ugu talagasho oo gobolka Bariga Dhexe, xeryaha militariga ka mid ah. Waxaana laisku raacay oo lafagurayaasha Maraykanka oo dhan isku raaceen, gaar ahaan kuwa arrimaha militariga mutaqasis ku ah, in dhammaan saldhigyadii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku lahaa in ay dambas yihiin oo aanan la isticmaali karaynin. Intaa waxaa dheer in raadaaradii iyo agabkii kale ee satalaydada ku xirnaa ee lagu basaasayey duqeynta iyo la socoshada waddanka Iiraan iyo diyaaradihii AWACS-ka ahaa ee ka qayb qaadanayay in lagu kormeero gantaalada, waxaasoo dhan in la burburiyey. Waxa weeye Israa'iil iyo Maraykanka waxa ay marti u yihiin, sida hadalka loo dhigay, duqeynta waddanka Iiraan, sababtoo ah hore 5000 oo kilomitr ayay indho iyo dhega ku lahaayeen oo wax walba arki jireen. Ciidankii saa ahaan jiray ayaa hadda waxa uu marayaa gacan gubasho.
Waa gartay. Waaya, dhanka siyaasadda aynu ka eegno. Shalay waxaa la filayey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu codayn qabto. Waxaa soo diyaarisay Baxrayn oo sanadkan haysa bisha wareegga ah ee madaxweynaha Golaha Ammaanka, laakiin waxaa la yidhi dib baa loo dhigay. Maantaa la codayn lahaa, haddana dib baa loo dhigay. Waxaa cabsi laga qabaa Shiinaha iyo Ruushka, weliba si gaara Shiinaha ayaa loo sheegayaa. Ma la oran karaa markaasi haddii masraxii dagaalkana Maraykanka lagaga adkaaday sida muuqata hadda xilligan la joogo oo diyaaradihiisi lasoo ridiyo, Iiraanna ay taagan tahay oo aan la loodin, dhankii diblomaasiyaddana hadda iyo masraxyadii Golaha Ammaanka in asaga laftigiisa lagu biyo keenay?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Maraykanka qaraarkii ugu dambeeyay Golaha Ammaanka laisku raacay ee xiisad dagaal quseynayay wuxuu ahaa kii lagu ansixiyey qodobkii 20kii qodob ee lagu nabadeynayey marinka Gaza. Wax ka soo naaso cadaadana ma jirto, bal wuxuu u isticmaalay in uu ka dhigo hay-ad inuu ka babra abuuro Golihii Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Maraykanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey saaxiibadii uu ku lahaa, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey sida Britain iyo Faransiiska, xataa iskuma hadlayn karo. Waddankan Baxrayn la yidhaahdo, sida lafagurayaasha ay qaar u dhigayaan, uu ka mid yahay Professor Mearsheimer, waddanka Baxrayn waa mustacmarad buu leeyahay Maraykanka uu degan yahay. Qaraarka ay Baxrayn meesha geynayso ma aha mid ayada ka yimid, maaha, waa mid meelo kale ka yimid. Waxay tahaba Golaha Ammaanka ee Qaramadii Midoobey qaraar kasta oo yimaada oo ka dhana waddanka Iiraan waxaa hortaagan codka diidmada qeexan. Maraykanka waxa keliya u furan waxaa weeye dagaalkan ka dhanka ah xeerarkii Qaramada Midoobay iyo axdiga Qaramada Midoobay asagaa bilaabay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uma keeni kartid oo aad yareysanaysa hay-adahooda in aad rabto in lagu caawiyo, ma ka yeelayaan. Wadamadan gacanka ee saldhigyada militariga ku lahaa, Professor Sachs ayaa waxa uu yidhi, isagoo soo xiganaya nin xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ahaan jiray, Kissinger la yidhahdo, buuggiisa "Inaad Maraykanka saaxiib la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, inaad cadow u noqotona waa kasii daranta." Wadamadan saaxiibka la ah Maraykanka ee gacanka ku yaala waxa weeye khibrad fiican ayay heleen oo ah in amnigooda oo Maraykanku ku andacoonaya inuu difaacayo inay hadda khatar ku jiro. Waxaana muuqata Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey shirarkiisa inayna kasoo bixi doonin wax qaraar ah oo ka dhana wadanka Iiraan oo lagu taageeraya Maraykanka iyo Israa'iil.
Waaya, dhinaca kale haddaynu eegno, Maxamed, waxaa isna hadlay nin khabiir ah oo arrimahani ka hadlaya, gaar ahaan xaaladda inay kas dari karto. Muxuu sheegayaa khabiirkani?
Chris Doyle oo madax ka ah ama agaasimo ka ah Golaha Carabta iyo Britain ee isfahamkooda ayaa warbaahinta u sheegay in diyaaradaha laga soo riday waddanka Maraykanka markii ugu horreysay dagaalkan inay tahay arrin muujinaysa in Iiraan ay sumcad weyn yeelanayso marka ay timaado inay u babacdhigtay Maraykanka, muujinaysana caalamkana u muujinaysa in Iiraan dowlad sheeganaysa inay awood weyn leedahay ama quwood weyn tahay in diyaaradaheeda saa cirka looga soo daadiyo, muddo badanna diyaaradahani adduunka lagu iinmaalayay, in ay muujinayso Iiraan inay diyaar u tahay dagaal military oo hab laisu kaashanayo iyo dagaal xirfadeed oo ayadoo gurigeeda joogta meesha rabta gobolka duqeyn karto. Haddii Aad dib ugu noqotid 5-tii ilaa 6-dii toddobaad ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka waxay leeahayd dagaalkan isaga iyo xulafadiisa inay soo afjari karaan ayaga oo aanan wax kaalmaa helin. Hadda laakiin waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanku uu qaaji taagan yahay oo uu rabi lahaa xulufo inuu helo. Waxayna u muuqataa Aqalka Cad ee Maraykanka inuu isku dhex daadsan yahay marka la fiiriyo dagaalkan. Waxayna muujinaysaa marka aad fiirisid siduu u dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka iyo xogaayihiisa dagaalka ee Hegseth ee generaalada shaqada laga erinayo, in Maraykanka dhexdiisa hogaankiisa iska dhexyaac badan uu ka dhex jiro, muujinaysana dagaalka xaaladda dhabta ee ka jirta inaad si dadban u arkayso. Doyle ayaa waxuu ku doodayaa waxaa lagu arkayo Maraykanka ee la xiriira dagaalkan gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uuba abuurayaa cabsi weyn oo ah in hadafyadii uu Maraykanku hore u sheegay inaan la meel marin karin. Waxaana dhab loo arkayaa in howlgalkii Maraykanka uu sii nuxuusayo. Markii uu dagaalka bilaabanayay, wixii uu Maraykanka sheeganayay oo ah xukuumadda Iiraan in la bedelayo, inay muhiim tahay in la bedelo, hadda waxaa muuqata hogaankii wadanka Maraykanka, wadanka Iiraan, in Trump iyo saaxiibadiisa ay arkayaan in aynan muuqanin si loo bedeli karo xukuumaddaasi. Waxaana muuqata howlgalka military ee Maraykanka uu wado in uu u muuqdo in Iiraan hadda ay meydaanka dagaalka ayada maareynayso, iskuna dayeyso hadafyada ay leedahay inay gaarto. Waxaana laga yaabaa inuu dagaalka sii dardargalo, colaadana ay ballaarato, wixii haddaan aragnay wax ka weyn inay dhacaan, gaar ahaan duqeynta Israa'iil ku socota ee aan kala joogsiga lahayn. Iyadoo dowladda Maraykanku aynan hadda arrintaani gacanta ku dhigin, sumacadda caalamka ay dowladda Maraykanku leedahay ayaa aada hoos ugu dhacaya. Waxaana lagu nuxnuuxsanayaa ma aha keliya diyaarada inay ka dhaceen Maraykanka ee khasaaraha Maraykanka ee lacagyada gaaraya. Diyaaradda F-15 la yiraahdo ma aha diyaarad raqiis ah, 100 milyan qiimaheeda diyaarado gaaraya in la burburiyo waxa weeye Maraykanka xanuun weyn bay ku tahay.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhinac kale aan ka eegno colaadan. Warbixintan hadda waxaa ku jirta 30 jaamacadood in lagu burburiyey dagaalkan oo socda 36 maalmood. Macnaheedu waxay tahay ugu yaraan maalintii saddex jaamacadood in la burburinayey. Jaamacadihii ugu dambeeyey la burburiyey waxaa ka mid ah tan gabdhaha qaaska u ah oo magaalada Tehraan ku taala. Maraykanka wuxuu sheeganayey inuu uu dadka Iiraaniyiinta xoreynayo oo uu meesha ka saarayo nimankan wadaadada ah ee kacaanka hogaaminaya, laakiin dadka Maraykanka loo dadka Iiraaniyiinta loo hayo xorriyad iyo dimuqraadiyad. Laakiin markii la beegsado kaabayaashii korontada, kuwii biyaha, warshadihii, jaamacadihii, madaxafyadii, goobihii taariikhda, wadooyinkii, bundooyinkii, macaaro Maraykanka uu ka qaba miyaa iyo Israa'iil ka qabaan dadkii Iiraaniyiinta inay soo bixi waayeen oo wadooyinka usoo bixi waayeen oo ay markaasi kasoo horjeestaan nidaamka waddanka ka jira, taa beddelkeedii in dadkii la ciqaabo? Ilain waddan markaad jaamacadihiisi burburinaysid, macnaheedu waxa weeye dhaxalkiisii iyo taariikhdiisii iyo waxbarashadiisii, mustaqbalkiisii waa burburinaysaa. Arrinta dadka Iiraaniyiinta sidee u arkayaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Aqoonta iyo Iiraan waa laisku xiriiriyaa. Bulshooyinka caalamka ku nool, Iiraaniyiinta waxay ku jiraan dadka u heelan waxbarashada ama u jajaban. Maraykanka iyo Iiraan hadda ka hor ayaan ka hadalnay aqoonta oo barnaamijyo badan kaga hadalnay. Meesha Iiraan sanadkii lasoo dhaafay ee soo saartay 200,000 oo injineer, 50,000 oo ka mid ah dumar ayay ahaayeen. Dacaayadaha qaar ay dowladda Iiraan fidinayso oo goobaha hubka nuclearka lagu sameeyo, injineerada hubka wax ka dhisaya dumar ayaa ka mid ah. Iiraan maxadyada waaweyn ee wadamada reer galbeedka ku yaala, saynisyahanada waaweyn ee ka shaqeeya, dadka ugu culculus waxaa ka mid a khubarada Iiraan wax kusoo baratay. Iiraan iyo aqoonta lama kala saaro.
Xataa waxaa jira xadiid laga soo xigtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ka hadlaya dadka Iiraaniyiinta iyo aqoontooda. Waxaa muuqata marka Maraykanka iyo reer galbeedka wixii ay sheegan jireen ee la xiriiray xuquuq aadane iyo ilaalinta xeerarka dagaalka iyo waxaasoo dhan dirishada ayay ka baxeen. Meeshaan Iiraan haddii buunda jabiyo iyo haddii iskuol laga dumiyo, waxay ka mid yihiin dadka soo alifay magaaleynta iyo dhisidda hay-adaha ama mu'asasaadka dowladda. Dib ayay u dhisayaan waxan, laakiin sida uu nin khabiiro Iiraani hadalka u dhigay, waxaa burburay buu leeyahay akhlaaqiyaadkii Maraykanka iyo reer galbeedka ay sheegan jireen. Tan kale, Maraykanka wax allaaliya wixii waraa ka soo baxa layskuma hadlayn karo, oo ah sida hadalka loo dhigayo dadkiisa ayuu marin habaabinayaa. Dagaalkana khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin inuu hal dhinac u janjeertay, hal dhinac inuu u jeedo, oo ah Maraykanku waxa uu rabo inuunan meel marin karaynin, uu qabatimay wadamo aan diyaarad lahayn, nidaam difaaca aan lahayn, burburintooda Afghanistan, Ciraaq oo xataa lacag la isticmaalay, Libiya. Iiraan waa waxaa la yidhi waa qaab kale iyo waddan kale. Iiraan dagaalkan ay Maraykan kula jirto, waxaa laleeyahay Maraykanka waxyaabahay hadda ka fikirayaan iyo cadaabkan uu ka hadlayo madaxweynaha Maraykanka, waxa uu damacsan yahay baa leeyahay inuu depleted uranium isticmaalo ama uranium in la khafiifiyey. Uranium hadduu isticmaalo xataa sidii Ciraaq ka dhacdoo kale oo depleted uranium lagu isticmaalay, waa isdhiibi weydi. Iiraan oo kasii daran oo ka xag jirsan haddii uu isticmaalo, uma badna in uu maarayn karo dagaalkan iyo qaabkuu ku socdo. Waxaana loo badinayaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, meesha Maraykanka iyo Israa'iil ay ka raadinayeen inay xukuumadda Iiraan bedelaan, waxaa labadoodaba khatar ku jira. Xukuumadda Israa'iil ayaa khatar ku jirta iyo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, marka la fiiriyo tobanaanka milyan ee banaanka usoo baxaya ee dowladda kasoo horjeeda. Waxay tahaba Maraykanka waa markii ugu horreeyey ee dagaal lagu ligligo, waxayna u badan tahay dagaalkan, si khabiir professor Shineesa uu saadaariyey, in Maraykanka uu noqon doono dagaalkii koowaad ee si rasmi ah oo u qirto inuu ku jabay. 30 sano ayuu dagaalamayey, dagaalo badan ayuu ku jabay, guul ayuu sheegtay, ka cararay. Vietnam ayaa kamid a, Afghanistan ayaa kamid a, Ciraaq ayaa kamid a. Burbur badan iyo dil badan waa geystay, laakiin meydaanka asaga uma harin. Haddana waxaa muuqata Iiraan in la saadaalinayo inay noqonayso awoodda ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe. Wadamada Carabtana waxaad moodaa si ay danahooda u ilaashadaan in ay arkeen Maraykankii ay filayeen difaaca, ay difaaca ka filayeen, inay ayaga hadda difaacayaan.